Soo dhowow muuqaalka maanta. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Hargeysa. Waxaynu mari doonaa waddo raf ah.
Imika waxay noqotay daabad xun laga guuray oo markii Hargeysa lagalay waa laskaga yaabo. Sidkii caasimad baa beriga soo qaxay.
Meelaha qaar ayayna laba baabuur isku dhaafi kareen. Safar dheer ayaynu safri doonaa dhul miyi ah. Indhahaagu waxay qabanayaan intaad jidka ku jirto xoolo badan iyo dalag laga beeray hareeraha jidka. Taasina waa waxa safarka ka dhigaya mid aad iyo aad u xiiso badan. Safar qaatay 6 saacadood waxaan ka baxnay Hargeysa ilaa iyo Dabaylweyne. Badanaa waxaa halkan lagu safraa gaadhiga caanaha qaada. Maaha qaabka ugu fudud ee lagu tago, balse qaabkan ayay dadku ka mutaan daal badan iyo rafaad badan.
Asalaamu calaykum asxaabta kale iyo muuqaalka. Yaa ilaahi, maanta safar baan nahay. Gaadhigan dhaynahan raacinaa, waxaan u soconnaa tuulo cajiiba, ka mid ah tuulooyinka ugu qadiimsan dhulalka Soomaalida. Haya binac, insha Allah waxaan sii socon doonaa dhowr saacadood baan sii socon doonaa. Dhaxan badan baa jirta, sidoo kale siigo badan iyo dhas badan baa jira. Magaalada Hargeysaan ka bixi doonaa. Waxaan sii raacay gaadhigii caanaha. Iminkaan ka baxaynaa magaaladii Hargeysa, insha Allah. Yaa ilaahay, dhinacna alaabbaa saaran, alaabaa meelahan saaran. Marka dhaxan xoog laa soo dhacaysa. Marka waxaa lagu yidhi xagga sare iskaga soo deg, dhaxan baa jirta. Marka xagga sare in yar ayaan fuushanaan doonaa, xagga hoosaan geli doonaa. Koodhkaygii waxay xaggaas ku diyaarsan yihiin. Imise meelood baan sii maraynaa? Tuulooyinka maxaa ka mid ah? Quraca iyo Goryo, Lafta Farweyne, Farweyniya caadiga.
Quraca iyo ilaa Goryo, Lafta Faraweyne, Faraweynaha caadiga, ilaa Garabdhan.
Dhulkaasoo dhan baan insha Allah sii mari doonaa. Maanta gaadhiga caanaha anigaa caawinaya. Caanaha laii soo dhidhiibi doonaa, caagadaha waan qaybin doonaa markaa.
Waxa weeyaan 3dii habeenimo. Waxay leedahay 5 mirir bay leedahay. Waxaan raacay maanta gaadhi caanoola ah oo caana guraya. Marka gaadhigaan doonayay maaha, gaadhi khaldan ma raacay. Caawo dhan buu caana gurayay. Marka hore wuxuu igu yidhi ilaa 12-kan gaadhaynaa, laakiin 3dii habeenimo ayaan bankii dabeelka dhex socdaa. Tuulooyin badan baan soo marnay iyo meelo badan. Waxaan kasii xasuustaa meeshii Dabiile, Dabiile ayaan kasii xasuustaa. Marka dhulkan oo dhan waa bannaan, inkasta oo doog yahay. Waddada hay baa lagu yidhi, waddadaasaa ku geynaysaa xaafaddaa doonaysay. Marka waddadan ahaynaya, yaa ilaahay, dhulka ciidamo marayso, keligii baa ayaa maraya. Oh, shimbir baa duushay. Keligii iyo shandadeedii weyneyd ayaa meeshan marayna. Yaa ilaahay, waddadaas maxay baa layidhi. Marka wadda gaadhiga caanaha mara waddadan. Marka meesha waa doog weeyaan, doog waxaa dhacaysa dhaxan wahliya. Laakiin anigu waxaan xidhanahay koor weyn. Waddadii baan ka leexday, intaas tooshka isku hayo, maasha Allah. Marka dhulku saas u eegyahay, tooshkan baktiyey. Caday baan sitay, cadayga iga dhacay, faafursan karaa. Dhulku saas u eegyahay, waa caddo, dayaxa jooga. Marka waxaa lagu yiri keyntaa marka dhaafto, waxaa cad ee idiin muuqda wax weeyaan doog baa idiin muuqda. Marka keyntaa dhaafto, midigtaada eeg. Yaa ilaahay.
Meeshu waa ban weeyaan, bannaan. Ayaa daba shaqanaya. Yaa Ilaahay. Caagad biyaha shandada igu jirta. Marka caagadda shaqaraysa, waxaan moodaya inay qof daba socdo. Bankan waxaan ku xasuustay safarkaygii aan tegey Gaashaamo, anigii Cabdiqani Caalin bas raacnay. Marka habeenka waxaan ka tegnay gaariga 12-kii habeenimo. Marka meel doogaan dhex soconay habeenkii. Marka wuxuu ahaa safar xiiso badan buu ahaa. Halkan waxaan filayaa in wax lagu beeray. Bankan inta badan wax lagu beeraa basasha iyo arbakada iyo garowga. Masha Allah. Maanta geel baan raacay. Marka waxa weeyaan xilli casara iyo bankii dabeylka. Waxaan wadaa hal iyo nirig ama qurbac qurbac ayaan wadaa. Marka halkaa kale qaar baa jooga. Yaa Ilaahay. Qurbac yar dabadan qabanaya. Istaagaya. Midab qurux badan buu leeyahay.
Cabdi Cumar Xasan.
Tuulada magaceed?
Dabelweyne.
Waxaad nooga warantaa tuuladan taariikhdeeda.
Taariikhdii 83-kii berigii lasoo qaxay magaalo ahayd. Imika waxay noqotay daabad xun laga guuray oo markii Hargeysa la galay waa laskaga yaabo. Hargeysa ma loo yaacay. Imika ciidamo gashay tuulo noqotay, tuulo riyaha iyo dameeruhu ma gala. Imika magaalo hagaagsan maaha.
Taariikhdii ay soo martay maxaa?
Taariikhday soo martay waxaa ka xasuusanaya 83-kii caasimad baa beriga lasoo qaxay. Markii lagu soo qaxay Soomaaliya kusoo qaxay, Soomaaliya kusoo qaatay baa ahayd. Caasimad bay beriga ahayd. Imika dib baa looga noqdo oo Hargeysa la galay. Dee imika waa laga dareeray, xaggaasaa loo soo baxay, xagga inuu la baloorkiisa iyo wax ku noqday daartiisa xaggaasaa loo yaacay.
Berigaa lagu soo qaxay ka waran seheed muuqaalkeedii?
Berigaa lagu soo qaxay caasimad bay ay ahayd. Caasimad cad bay ahayd.
Maxaa ka mid ah goobaha ku xeeran tuuladan?
Waxaa ka mid ah daabiido kala badan oo tabaquri iyo faslamada aad iyo gaarabadhaan iyo Ayaa ku xeeran.
ayaa ku xeeran.
Iyo xabriir.
Iyo xabriir. Dadka noloshoodu maxay ku dhisan tahay?
Dadka walahi noloshooda waa iska xoolo dhaqato oo maalinba sibay si maalinba beeraha iska qodqotaan. Xoolaha xoolo dhaqato sa og iyo iska maalmaalaan iyo halahooga yaryar.
Siday isku caawiyaan dadku ama dadka halkan degan, siday isku garab galaan?
Way is caawiyaan oo beeraha isla qodata, way isla qodaan, cagaf baa qodqota. Waliba dad fiican wey is caawiya. Isla dad hagaagsan weeyaan.
Magacan Dabel Weyne ka yimid?
Dabel Weyne. Magaca Dabel wuxuu ka yimid. Waa goobaha Itoobiya oo kale, Itoobiya wuxuu dhex yaallaa. Waa meel xad ka siisa xadka Itoobiya weyn.
Dabayl Weyne, magacan Dabayl Weyne ma dabayl buu kasoo jeeda?
Dabayl buu kasoo jeedaa. Markii hore dabaysha aad ugu dhici jirtay. Xagaagii.
Marka saasaa lagu bixiyey.
Saasaa Dabel Weyne lagu bixiyey. Goobaha
Jira magacyo kaloo la odhan jiray markii hore?
Dabel Weyne goomeeyaa jira. Dabel Weyne baa ugu soo baxay.
Aad u mahadsantay.
Halkan aynu dhex soconnaa waxa weeyaan tuulada Dabaylka. Waxa weeyaan meel qadiimi ah oo taariikh fac weyn leh. Dergadahan idiin muuqda qaarkood ayaa dhisan muddo dheer, muddo ka badan 40 sano, 50 sano meelahaas lagu qiyaaso ayay qoryahan taagan yihiin, guryahana dhisan yihiin. Qoryahan ayaa laga dhisay galoolka. Tuuladan ayaa ah tuulo qadiimi ah oo in badan jirtay, taariikh soo martay ahayd meel ay dad badan ay deganaan jireen. Waxaa soo martay xili ay magaaladani aada iyo aada u shaqeynaysay. Maasha Allah, waxaad arkaysaa dhismayaashan inay yihiin dhismayaal qadiimi ah.
Weli waxaan ku sugannahay dabaylkii baan ku sugannahay. Marka dabaylka basashaa la beeraa, waa dad Wax beerta weeyaan. Markaa basashii beerta waa laga guray. Markaa in yaro xalxaala beerta kusii hadhay. Marka waxaa lagu yidhi soo shaqayso, basasha soo gur. Markaa waan shaqaysanayaa. Ya xagaa ninkii qaadiya, ninkii Sayid baa jooga. Marka basasha in yar baa kusii hadhay, intii badnayd waa laga guray. Basashan roobka ku baxdaa, waxa weeyaan faraha lagu guraa, faraha. Markan ninkii Sayid baa xaggan ka guraya. Sayid, basasha imise kusoo baxdaa? Ha, inta kusoo godaa?
Aduu 7 bilood meelahaas ku godaa.
7 bilood. 7 bilood bay ku asnaanaysaa.
7 bilood bay ay dhulka ku
Marka intii waaweyneyd waa laga guray, intan hoose waxay xalxaalkii weeyaan.
Laakiin marka lagu shubo dee waxay kusoo biqaysaa ilaa 7 cisho meelaha waxay dhulka kaga soo biqaysaa.
Week bay kusoo biqaysaa.
Ah, one week bay kusoo biqaysaa.
Maxaa imika tan 7 bilood bay ku jirtay?
Marka dambana 7 months meelaha ay ku go'aysaa.
7 bilood oo waxa in badan baad kaga tagtay beertan samaydu arag be. Anigu baa ku yidhi no, meesha basal badan baa ku jirta, lagama gurin. Marka kaasaan ku ururinaya soo saaro ya waa ka boodbood.
Marka dambe Haddana checking mar labaad ku samayso.
ay kusoo noqonaysaa. Waayahay. Waxaa gacanta ku sidaa muxuu ahaa?
Waxaan waa seedka waa.
Hey.
Sisha bixisa wax la idhaahdo.
Waa baarkeedii.
Waa baarkii dheeraaye iyada bixisay moogta.
Haye.
Marka waa seedkii iyo sanadka dambe kan baa la beeri karaa. Waa seedkii iyo manta laga keenayo kale.
Haye.
Sanadkii hore wax lagu shubay seed ay laba daasood laga keenay, Yamanta laga keenay. Sanadkana Yama ba u baahan sidii.
Kan baad ku shubaysaa.
Kan baa ku shubanaysa.
Maasha Allah. Marka meesha basal badan baa lagu beeraa. Dameelka sidoo kale xaxabkaa lagu beeraa. Yaa. Markaa ninkii beeray. Tan waa siirkiisna. Kaasoo maray. Wow. Masha Allah. Aan shaqaysano, aan shaqaysano.
Yaman baa laga marmaya.
Aan shaqaysano. Hadha basal baa ku jirta tii. Saaxiibayaal. Yaa. Way iskaga tegeen intan. Intaana iska qaadanaya kogi. Dhulku waxa weeyaan barwaaqo. Waxaa iga dambeeya waxa weeyaan doogii baa iga dambeeya. Marka dhinaca idin muuqato waxa weeyaan meeshii basasha lagu beerayey aan imika ka shaqaynayey, faraayiga waa aragtaan. Marka sidoo kale basasha waxaa lagu kaydiyaa meelahan baa lagu kaydiyaa, waa meel waab ah. Marka waa dhowr waab, qaybtan waa qayb ka mid ah. Marka waata basashii.
Waabka lagu keydinayay basasha.
Waa meesha lagu keydinayay.
Marka la soo guro ayaa halkan lagu soo gurayaa. Ilaa adu inta iibka ay ka gaadhayso. Halkan lagu keydinaya.
Haye. Maasha Allah, waa dalagii
Iibin bay sugaysaa, wax kale ma sugayso.
Laga yaaba inay maantaba gurtaan ama beri.
Maybe.
Maasha Allah, intan ilaa dhowr kiish bay noqonaysaa, in kalena beerta ku jirta.
Samayna dee, eeg bacdeeda dirisa mad gelin. Marka aduu hadna kama maarmo. Meesha waabkaas unba aduu unba lagu xafidi karaa intaasoo kale.
Iyo meel leydh leh lacagta hawaduna ka leydh iyo hadh. Sidoo kale haddii aad aragto dhowr qof oo gaadhi ximaar dusha ka saaran, goobtan dabeylka oo wax iska caadiya, waayo tagsiga ama dhaweeyaha goobtani waxa weeyaan dameerkaas. Dadka tuuladan ku xeeran ee tuulooyinka kala degan markay imanayaan dabeylka waxay soo raacaan gaadhi ximaar. Sidoo kale markay adeeganayaan ama ay kala gurayaan alaabaha ama dalaga waxay isticmaalaan gaadhigan gaadhi ximaarka ah. Marka tuuladan gaadhi ximaarku wuxuu ku jiraa boos muhiim ah hadduu qabanayo adeegii ay dadku u baahnaayeen. Uma baahnid dhaweeye, waxaad u baahan tahay gaadhi ximaar. Assalaamu calaykum.